Ma isku aragtay in aad cabsanayso oo aadan garanaynin waxa aad ka cabsanayso? Sidoo kale ma isku aragtay riyooyin aan la fasiri karin? Tusaale, waxaad ku riyoonaysaa adoo meel qubuura joogo, waxaad ku riyoonaysaa adigoo wax madow ay ku bursanayaan, waxaad ku riyoonaysaa meelo oo burbursan adoo joogtid oo kale ayaad ku riyoonaysaa. Haddana riyadaas waxa lagu fasiro iyo macno loo fasiro iyo sabab lagu fasiro ma jirto. Masoo kala arkaysaa, waraaboo kala arkaysaa, wax wax dilayoo kala arkaysaa. Ma aragtaa riyooyinkaas? Sidaasoo kale ma isku aragtay inay midabkaagu u isbedelay? Tusaale, hadduu midabkaagu uu ahaa qof dhiig furan aad ahayd ama qof midabkiisu ay qurxan yahay aad ahayd, inaad takhayur kugu dhacay jismi ahaan, isbedel ahaan oo kale, inaad takhayur uu kugu dhacay. Sidaasoo kale ma isku aragtay in aadan wax cuni karin, inaadan wax cuni karin? Mararka qaarkoodna xanuun meel oo ka imaaday iyo meel uu ku bilowdo iyo meel uu ku dhammaanaya la garanaynin in aad leedahay, xanuun una isku arkaysid. Xanuunkaas wax sababay ma jiro. Xataa haddii aad dhakhtarka u tagto ama lagu baaro oo kale, dhakhaatiirtii dhammaan waxay ku leeyihiin negative, wax lagaa hela ma jiro, laakiin adiga waad dareensan tahay inaad xanuunsan tahay. Sidaasoo kale mararka qaarkood oo kale inay caloosha ku balbasho, balbal caloosha ka dareento, qandho dareento oo kale ma leedahay? Qur-aanka markaad maqasho inaadan adkeysan karin, aad noqonayso qof dab lagu haayo oo kale. Aayaadka qur-aanka ahaa, qur-aankii rabbilcaalamiinka oo Ilaahay markuu dhahayay waxa waayey, qur-aanka marka lagu akhrinayo waxba dadka inay khushuucaan, inay Ilaahay subxaana watacaala xusuustaan, inay aakhira xasuustaan la rabay, qalbiga ku degi lahaa, inaad xanuun ka qaado, ma garatay? Weli khaasatan aayadaha qaaska marka la akhrinayo, sida watabacuu maa tatlu shayaatiinu suuratu lbaqara oo kale, inuu jirka iyo kulli uu ku dawaaxiyo oo kale. Mararka qaarkood oo kale in aad xaalad aad gasho adiga aadan sheegi karin, laakiin dadka dhinacaaga jooga ay ku leeyihiin niiho waa qeylinaysay, gabarihii waa qeylinaysay, waa qariweysay, adigana aad yaaban tahay, aadan sheegi karin xaaladda aad ku dhex jirtay. Sidaasoo kale mararka qaarkood oo kale ma aragtaa wax dhinacahaaga marayaan ama in wax ay ku wacayaan, khaasatan qofka ku wacayo in uu yahay qof aad garanayso? Hadda Axmedaa ku wacay, ma garatay? Codkiisii waa Axmed, codkiisii aad garanaysay, waxna kama bedelno, laakiin dhigtaadu ku dhacay. Marka aad maagtay in aad Axmedkii oo ku wacaayay inaad u jawaabto, kula joogo. Haddaad telefoonka ka wacdo, gurigiisuu jooga, caruurtiisuu la jooga, shaqadiisuu la jooga, gaarigiisuu wadanaya, howlihiisa adduunya kaxaysanaya. Adiga laakiin waa maqlaysa codkiisii. Hooyada oo kale inay ku wacdo, aabbaha oo kale inuu ku waco, dhegaha oo kale in lagaala hadlo, maskaxda oo kale inay wax kugu furan yihiin oo aadan fahmi karin, aad tahay qof 24 saac oo kale oo daalan, 24 hour, habeen ha noqoto waa daalan tahay, maalin ha noqoto waa daalan tahay. Xataa haddii aad sariirta saaran tahay 24 hour aad saaran tahay, kicitaankaagana ay noqoto markaad suuliga aad galaysa keliya, haddana intaas aad sariirta aad jiifto inaad masquul u kacda maahane wax kale aadan u kaceynin, salaada rabbigeyga maahane aadan wax kale u kaceynin, laakiin jiifkaas un aad ka macnihi aad ka qaadayso daal iyo culays. Maxaa waaye xanuunka noocaas oo kale ah? Walaalaha qaarkood oo kale markay meelaha qaar tagaan waxaa la dhahaa stressaa ku haayo, qaarkood waxaa la dhahaa cuduro nooc kalaa ku haayo. Adiga aad iskula sheekeynayso inaad jiran tahay. Yes, waa jiran tahay. Dadka markay ku arkaan waxay ku leeyihin, "Hiblaayoy, dee gabadhii shalay hore ma ahayn, shacnigaagii, cadaantaadii, quruxdaadii, fiicnaantaadii ma hayno, qof hore aan naqaanay ma tihid, jismihiina isbedeshay, akhlaaqiina waa isbedeshay, bulshadii dadkii waa ka dhexbaxday, gooni ogoosadaa noqotay." Walaal, ma isweydiinaysaa dhibaatooyinkan aan soo tiri waxa ay yihiin? Waxaa laga yaabaa inaad in badan isweydiinaysay, raadinaysay walaalkaaga jawaabo, qofkaaga jawaabo inaad raadinaysay, laakiin oo aad la'dahay. Maanta YouTube waxaa usoo galay inaan walaalahayga arrimaha noocaas oo kale la dhibaataysan inaan caawino.
Weli aan runta u cadeyno, aan u sheegno, aan dhahno: walaalayaal, dhibaatada ku hayso, arrinka ku hayo waa arrinkaas, farta loogu fiiqo. Haddaba marka walaal, haddii arrimaha noocaasa aad ka sheeganayso, adiga i daawanayo muuqaalkayga la soo gaarsiiyey, amaba aad cunugaaga ama walaalkaaga ama saaxiibkaaga ama ninka ku qabay ama cunuga aad dhashay, whatever ay yihiin, dhibaatooyinka noocaana ay la dhibaateysan yihiin, walaal, muuqaalkan waa muuqaalkiisa, u sheergaray, u dir, u daar. Calaamadahan hadduu positive soo saaro oo qaar ka mida positive soo saaro oo qaar ka mida isku arko, hal midna u sheeg, anaa kuu sheegi doono. Waa muhiim. Halkaas midna walaalka jiran waa u sheegi doonaa, walaalka laga jiran yahana waa u sheegi doonaa. Qofka kaa jiran, saaxiibka ha noqdo, saaxiibta ha noqoto, whatever, waalidkaaga ha noqdo, wax kalooba ha noqdo. Baabulcilmi waxyaabaha ay ka faa'iideyso waxaa ka mid ah inaad ka hesho quraan saar kaamil ah oo lagu saarayo adigoo gurigaaga joogto. Waxaad ka helaysaa Baabulcilmi in maalkaasi qur-aanka ah helayso xilliga adiga aad doonto. Laba qeybood aan leenahay: qeyb quraan saara jamaca iyo qeyb quraan saara oo personal ah, ama qeyb quraan saarna oo family ah. Oo familka aan saarayno, marna aan saarayno, ma garanaysaa, qofka personalkiisa aan saarayno, kaas oo waqti u qabanayno, weli qur-aanka ku habboonaa loogu talagalay xanuunaadka haya noocu uu yahay, whatever ha noqdo, ama sixir ha noqdo, kulli ha noqdo dhammaan, ama il ha noqoto, ama wax kalba ha noqoto. Baabulcilmi diyaar waxay ula tahay inay dhammaan ka xaqa beesho dhammaan. Allah ku barakeeyo. Haddaba haddaad lala soo gaartay, si aad u ogaato arrimaha aan hore kugu soo tiriyey, like-tu, share-tu iyo commentigu adigaa iska leh. Kusoo dhawaada xarunta Baabulcilmi. Waayahay, qofkii arrimaha aan soo sheegay, aan soo tiriyey, wax ka mida leh, sida madax xanuun, qandho zaa'id ah, qarow zaa'id ah, riyooyin zaa'id ah, inuusan qofkii wax qabsanin, inuu qofkii nolosha dee maarata ka dareemayo quus iyo wixii lamida aan hore usoo tiriyey, qofkii isku arko, walaal, qofkaas waa la sixray. Anaa kugu celinayo, qofkaas waa sixran yahay. Sixirkiisa waa sixirka khatarka ah qofka lagu diidayo horumarka inuu nolosha ka qabsado. In aad i fahantaa u malaynaya. Waxaa jira maanta dunida aan maanta saarannahay siba macnihii dhowr arrimood oo qofka lagu dilaa jiro. Waxaa ka mid ah in qofka loo adeegsado sixir, loo adeegsado, in loo adeegsado sun, loo adeegsado, in loo adeegsado dhibaatooyin kale loo geysto. Maanta zamankan aan maanta joogno, dee zamanka dadkii hore Ilaahay ka cabsanayeen, aakhiraday iyo markaasi qiyaamaha fahmayeen, maanta ma joogno. Zaman aakhiri zaman. Walaalo, waxaa aragnay arrimaha noocaas oo kale ah markii waxaa weeyaan isku arkeen, nala soo xiriireen, qur-aan aan saarnay, kabacdi dadka kor hadleen: sixirkan waa sixir qadiimi ah, waa u geysanay, waa dhibaataynay, arrintaa arrintaasaa ku sameynay, saasaasaa ka rabnay, quruxdiisaa la yaabnay, shaqadiisaa la yaabnay, oolaadeedaa la yaabnay, horumarkay sameysaa la yaabnay, keda keda, ma garatay? Midda labaad, haddaad aragtid qof sixir sameynayo, waa qof xasid ah. Yani wuxuu diidan yahay fadliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo galada Ilaahay uu bixinayo ayuu diidan yahay. Marka ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya. Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ayakamaa micnihii uu qaybinayaan Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala? Ayakamaa waxbixinta laga rabaa? Ayakamaa irsaaqada laga rabaa? Ayakamaa maarata maamulka dunida laga rabaa? Kala, naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati dunya, anagaa qaybina baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdi darajaat. Dadka waa la kala noloshu dee waxay leedahay darajaad ayay leedahay, midba miduu ka sareeya. Sareynta laguu sheegayo ma ahan hal sifa, ma ahan. Dada caqliga waa la kala sareeyaa, oo fahmkaa la kala sareeyaa, oo maalkaa la kala sareeyaa, oo oolaadaa la kala sareeyaa, oo markaas waxaa weeyaan waxyaabaha Ilaahay irsaaqadoo kalaa la kala sareeyaa. Waxaa Ilaaha ugu talagalay subxaana watacaala, oo culuumtaa la kala sareeyaa. Ma garata? Waxaa waaye qof cilmi dhameeye ma jiro. Qof walba Ilaahay wuxuu ka siiyey in kamid ah, inta kalena mid kalea la siiyey. Haddii marka la dhihi lahaa qof un ha lagu koobo, waxaa noo marka nolosha waxay noqon lahayd nolol adag. Siaysan u noqonin, Ilaahay ku buux buu siiyey. Kubaa daakir ah, aad xusuustiis u khatar u tahay, Ka sareeyo kelmad markaa dhahda hor ka qabanayo, kuwa daakiradiisa yar tahay, laakiin dhanka kaleu khatar ku yahay. Waxaa Ilaahay ugu talagalay waay subxaana wa tacaala si nolosha hore uu sii socdo. Haddaba marka dadka xasadka ah oo dhibaatooyinkaas sameynayaan waxay rabaan qofka noloshiisa in ay dee dacni ay ku sameeyaan, ay celiyaan ayay rabaan. Wax kale lama sameyn karaa. Ilaahay inay u tagaan may dhihi karaan, "Ilaahu rabbi raxmaan oo hebel maxaa wax u siisay?" Ilaahay ma dhihi karaan tabaaraka wa tacaala, mana joojin karaan, laakiin waa inay u tagaan ama ay kaalmaystaan shayaadiin, inay kaalmaystaan, inay sixir sameeyaan oo kale, inay qofka dhibaato kale u geystaan oo kale macquul ah. Malaal marka mar walba markaa maqasho sixir, inaa cabsata ma aha, inaa cabsata ma aha. Tuug asaa kaa maskiinsanaa liyo, tuug asaa kaa fuliisan. Marka la maamaay, tuug asaa kaa maskiinsan, asaana kaa fuliisan, laakiin xoogaa waa indha adag yahay. Waryaa haddaa dhahda ama lugta jug uu siiso, waa kaa carara. Inaad dhibaato soo gaarto isaga uguma talagalin. Laakiin dadka sixirka balaayada soo sameyna waa masaakiin. Dadaa markay sixir maqlaan waxay u malaynayaan adduunkan maamulkiisaba shayaadiin inay haystaan. No, Ilaahay markuu adduunyadan abuuray subxaana wa tacaala, cid farta uu ka saaray ma lahan ilaa asiga ma ahani. Ma garat? Waxaa waaye wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa waay. Annagaa iskale, annagaa maamulno adduunkan. Maamulka Ilaahay weli wuu ka shaqeynaa, wuuna ka shaqeyn doonaa ilaa maalinta Ilaahay lala kulmo. Wa ina lanaa lalaakhirata, aakhira Soomaali, waluulaa iyo midan labadaba amar Ilaahay ka shaqeynay, mashii'ada Ilaahay. Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu dhihi jiray, Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray kelmad xikmad ah, wuxuu dhihi jiray: "Mashii'ada Ilaahay waxaan ku kasaa," yiri, "maa tashaa'uun." Markaad subaxii aad baleen qabsato ama arin markaa qabsato, arinkii arinaan ahaynna subax aa qabato. Saakaya xalay waxa ku seexatay inaad barnaamij samayso, laakiin marka waagu kuu baryo barnaamijkii aad samayso waxaa laga yaabaa one inaad ka samayso, hal xaba aad ka samayso, laakiin inta kale aad garab marto, barnaamijyo kale aad ka shaqayso. Marka taa waxaa ku ogaanaysaa maamulkan inuu yahay maamul Ilaahay gacanta uu ku hayo. Qofkaas marka sidee baa lagu daaweyn karaa? Easy waaye. Qofkaas waxaa lagu daaweeyaa irkaarihii Nebi Maxamed sal slam ka sugnaaday, sida Rasuulka sal slam waxay u daaweyn jiray, aayaadka lagu daaweeyo, Qur-aanka lagu daaweeyo, wacdigii, waanadii, khayrkii iyo wixii lamid ah qofka maarta lagu sameeyo. Taas hadduu qofka uu helo, biidni Illaahi albaari, qofku waa uu daawowaya, waa uuna guuleysanaya. Xarunta Qur-aansaarka Baabulcilmi waxay mar walba diyaar u tahay inay ummaddu ay caawiso, khaasatan ay kala taliso hadigii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam saxaabadii ay mareen. Waa qofka waa inuusan u tagin kuwo kaleoo khuraafaad ah oo marka aad u tagtid ka faa'iideysid xanuunkii maanta ku haya mid kaloo kugu zaa'ida maahane. Yani dharka culimmadana wataan, culimmadana ceebeynayaan, Qur-aankana ceebeynayaan. Maya, nala soo xiriir haddaad u baahan tahay Qur-aan lagu saaro, xaalaadkaasna aad ka sheeganaysid. Kaa caawinaynaa sida u dhaqsiyaha badan, waana kuu shaqaynayna weli 24 hours. Shaqaalo u haygan inay macaamiisha soo dhaweyso, ku soo dhaweeyaan, lagu shaqeeyo shaqada midii ugu wanaagsaneed. Haddaa intaa nala soo gaartay, guuleyso, subscribe-ka noo saar, ka mid noqo asxaabteena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.